Haddii uu qofku uu socod iyo tubkujoog uu yahay, kharajadaas meesha ma imanaysa. Waxay kutusinaysaa, bay culimadu dhaheen, kharajadaas inuu ahaa meel uu degan yahay oo hoy ah inuu ka soo baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma dakhala, haddana waa galay meeshii hoyga ahayd ee Tabuuka ku taallay ayuu galay ee uu deganaa. Uma kharaja, waa soo baxo, fasallaa, wuxuu tukaday almaqriba waalcishaaa, cishihii iyo maqribka ayuu tukaday jamiican, ayaga oo kulansan oo maaragtay uu kulmiyey ayuu halkaa ku tukaday. Marka taas waxay daliil ay culimmadu ay leeyihiin qofka isagoo muqiim oo meel uu degan yahay, yani qofka musaafirka ah haddii uu maaragtay uu socdaal ku jiro, jamcu waa u bannaan yahay. Haddii uu muqiim yahay, yani uu markaa uu degan yahay oo uusan socod ku jirinna, waa u bannaan tahay iyadana inuu jamciyo. Laakiin sida qaalibka maxay ahayd? Nabigu wuxuu jamcin jiray salaadaha marka uu tubku joog yahay, marka uu tubku joog yahay. Tubku joog ma garanaysid? Tub markii uu socodka ku jiro waay. Markuu socodka ku jiro oo saaka ayuu maaragtay soo guuray, duhurkii baa u galay, socodkii buu ku jiraa ilaa casarkii inuu isku wadu rabaa. Markaasuu salaadaha xaajadaas ah safarka inaan markaas aan la waxayn karin ilaa casarka kutiigashada ah, markaas ayuu jamcin jiray. Ma badnayn inuu maaragtay isaga oo maaragtay naga yani meel degan inuu maaragtay uu tukado, uu labadii salaadood isku daro. Oo markaa wuxuu samayn jiray salaad walba gaarkeeda inuu u tukado. Hadda xajka oo kale, markii uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu Maka yimid, salaad walba waqtiga duhurka gaarkeeda u tukan jiray, casarka gaarkiisa u tukan jiray. Mino oo kale markii la joogo waxaa la tukadaa maaragtay salaada duhurka labada ragcood baa gaar loo tukan, casarka gaarkiisa loo tukan, cishihii gaarkiisa loo tukan, maqribka gaarkiisa loo tukan. Wax jamcisa ma jiro, safarna waa lagu jiraa, soo ma? Marka salaadii haddii uu qofka musaafirkii uu degan yahay, waxaa haalib ah inuu maaragtay uu ragcataynka xagga qasriga ah uu tukado salaad walba gaarkeeda. Ama xaalatu jamc hadday timaado, waa markii daruuriya xaaje ay jirto oo uu tubku joog yahay, uu socod ku jiro waay. Haddii ay dhacdo, wayna dhacday nabigu sida hadda meeshan oo kaleeto isaga oo degan oo markaa socod aan ku jirin inuu maaragtay uu jamciyey. Xadiidkan baa laga qaadanaya saas waa. Uma kharaja, waa soo baxo, fasallaa aduhra walcasra jamiica. Uma dakhala, waa galo, uma kharaja, waa soo baxo, fasallaa almaqriba walcishaaa jamiican ayuu ku tukaday. Qala xadathana Sulayman ibn Daud alcatakiyu qala xadathana Xamaadu qala xadathana Ayub can Naaficin ana bna Cumar istusrika, waa loo soo qayliyey, istusrika, waa loo soo qayliyey calaa Safiyata, Safiya xaaskiisii ayaa loogu soo qayliyey, Safiyata bni Cubayd, nin la odhan jiray Mukhtaar ibni Cubayd oo sheegtay nabinimo sheegtay, yani ayay walaashi ahayd, oo Asma bintu Abibakar markii uu Xajaaj dilay maaragtay wiilkeeda Cabdullahi markuu dilay ee uu yihi habarta soo keena ee maarata soo qaada, ay ka diiday, ee tiri kaale adigu ijiid. Markuu u yimid bay waxay tidhi, yani nabigu wuxuu noo sheegay inay reer Thaqiif qoyska uu yani uu ka mid ahaa, yani Xajaaj, reer Thaqiif inay ka mid noqon doonaan mid mubiir iyo mid kadaab ah. Kadaabkii waaban aragnay. Marka waa Mukhtaar ibnu Cubayd ninka la yidhaahdo oy gabadhan walaala ahaayeen oo Cabdullahi bin Cumar ka dhimanaysa ayay tihi maaragtay walaa ukhaal, yani uma malaynaya kii maaragtay mubiirka ahaana inaad adiga tahay mooye, cid kale uma malaynayo mubiirkaas. Marka mubiirka halaaga, marka ninkaasay walaashi ahayd Safiyadan, dhimashadeedii iyo geerideedii baa loo soo sheegay isaga oo markaa Maka jooga. Markaa saas waay. Ustusrika, waa loo soo qayla dhaamiyey oo waa loo soo qayla diray, calaa Safiyata ayaa loogu soo qaliyey, wahu bimakata, Maka uu ku sugan yahay. Fasaara, waa socday, xataa garubat ishamsu, ilaa ay qoraxdii ka dhacdo ayuu socodkiisii watay. Wabadat nujuumu, qoraxdiina ay xidigihina ay ka muuqdaan. Faqaala, wuxuu yihi, ina nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa cajala, haddii uu degdegsado, idaa cajala bihi amrun, amar haddii uu dedejiyo, fii safarin, safar dhexdiis, jamaca, waa kulmin jiray, bayna haatayni salaatayni, labadan salaadood, maqribka iyo cishaha waa jamcin jiray. Fasaara, socodkiisii buu iska haystay markaa Cabdullaahi, xataa haaba shafaqu, ilaa uu shafaqii uu ka baaba'o, ka qarsoomo. Shafaqaasna Ibnu Asiir wuxuu leeyahay waxaa la yidhaahdaa abdaad, kalimaadka abdaadka ah oo macnaha isudidka ah keena ayuu ka mid yahay shafaq. Oo shafaq xumrada guduudanna waa la yidhaahdaa, xumradaasu markay baaba'da cadiinka ka dambeeyana waa la yidhaahdaa. Imaam Shaafici isagu wuxuu qaatay xumrada guduudan ayuu qaatay oo wuxuu yihi shafaq xumrada guduudan waay.
Abu Xaniifana wuxuu yidhi ma ahay cadiinka waay, cadiinka waay. Marka shafaqa waxaad garanaysaa inuu cadiinkiina yahay guduudkiina uu yahay, labadaaba waad u qaadanaysaa. Marka yani wuxuu yihi fasaara xataa shafaqa xataa gaaba shafaqu fanazala waa degay, fajamaca baynahumaa labadii salaadood ayuu jamciyey, cishihii iyo maqribkii ayuu jamciyey wey. Waa safar buu ku jiray. Arrintuna wuxuu ku xidhay yani haddii uu safar uu yahay nabigu inuu arrinta saa iyada ah uu samayn jiray. Qaala xadaثana Yaziid ibn Khaalid ibn Yaziid ibn Cabdillaahi bna Mawhabin alramliyu alhamadaniyu qaala xadaثana Almufadal ibna Fadalata wallayth ibna Sacdin can Hishaam iyagoo ka warinaya ibna Sacdin can Abi Zubayr can Abi Zubayr can Abi Dufayl can Mucaadi bni Jabalin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu fii safar fii gazwati Tabuk, gazwat Tabuk buu ku sugnaa. Idaa yani ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa fii gazwati Tabuukin idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu haddii ay weecato, xaggay ka weecan? Yani duhur ay u weecato oo ay istawihii iyo maarata cirka dhexdiisii ay ka leexato waay. Qabla an yartaxila intuusan guurin horteed jamaca waa jamcin jiray bayna aduhri waalcasri. U fiirsa hadda, idaa zaaqat ishamsu qoraxdu haddii ay weecato, muxuu ku sugan yahay markaa nabigu? Qabla an yartaxila intuusan guurin horteed bay yuu duhurkii gaadho qoraxdii ay wareegatay. Jamaca waa jamcin jiray bayna aduhri waalcasri ayuu jamcin jiray intuu meeshiisaa degan yahay, markaa kadib uu guuri jiray. Wain yartaxil haddii uu guuro qabla an taziiqa ashamsu, qoraxdu intaysan wareegin maarata 5 saac oo kaleeta ay tahay ama 6 saac oo kaleeta ay tahay ama cirka dhexdiisaba ay qoraxdii ay ku sugan tahay, qabla an taziiqa haddii uu guuro oo markaa waxay tusinaysaa riwaayadii hore ee dhahaysay yani ma uusan guuri jirin bay tani markaas kaa shaafinaysaao wa in irtaxala qabla an taziiqa ashamsu, qoraxdu intaysan wareegin aysan duhur u wareegin horteed haddii uu guuro, akhara duhra duhurka waa dibdhigi jiray xataa yazuula lilcasri, xataa yanzila dheh intii uu ka degahayo lilcasri casrka uga dego oo uu markaas uu meeshaa duhurkii casrka kuwada tukado. Wa fi lmaqribi maqribkana mila dalika sidaas oo kaleeto. In qaabat ishamsu qoraxdu hadday dhacdo qabla an yartaxila intuusan guurin horteed hadday qoraxdu dhacdo isagoo degan bay qoraxdii dhacday, jamaca waa jamcin jiray bayna almaqribi waalcishaai ila markaa nagaadi buu ku jiraaye. Wain yartaxil haddii uu guuro qabla an takiiba shamsu, qoraxdii oo sii dhacaysa ayuu alaabtii urursaday oo guuray, akhara waa dibdhigi jiray almaqriba maqribka xataa yanzila lilcishaai, cishaa intii uu la dego, uma jamaca baynahumaa maqribkii iyo cishihii ayuu halkaa ku wada jamcin jiray. Kolba qofka xaaladiisa safar sida ay tahay, hadduu nagaadi ay salaada ugu soo gasho nagaadigii buu ku tukan, haddii uu guuritaan iyo isagoo socda ay salaadii u gashana dib buu udhigan jiray, socodkiisa ayuu haysan jiray markaas. Saas maarata. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi warawaahu waxaa wariyey xadiidkada Hishaam ibni Curwa ayaa wariyey, can Xuseyn bni Cabdillaahi ayuu ka wariyey, can Quraybin can ibni Cabaasin can nabiy sal allahu alayh wasalam naxwi xadiidi Mufadal wallayth, Mufadal iyo Layth xadiidkay wariyeen oo kaleeto ayuu wariyey. Qaala xadathana Qutaybatu, xadiidkan waa munkar. Qaala xadathana Cabdullahi bni Naafic can Abi Mawduudin can Sulaymaan ibni Abi Yaxya can ibni Camrin ama can ibni Cumara qaala wuxuu yihi maa jamaca rasuulu llahi rasuulka ilaahi ma jamcinin sala allahu alayhi wasalam bayna almaqribi waalcishaai, cishaha iyo maqribka ma uusan kulminin qatu weligiis fi safari, safar ma uusan kulminin cishaha iyo maqribka nabigu ilaa maratan hal mar mooye. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wahada xadiidkan kada yurwaa waa la wariyaa can Ayuub baa laga wariyaa, can Naaficin buu ka warinaya, can ibni Cumara mawquufan calaa ibni Cumara, yacni ficil ibni Cumar inuu yahay baa la wariyaayo ficil nabiga uu sameeyey aynan ahayn. Anahu ibnu Cumar lam yura lama arkin, anahu shanigu waxa weeye lam yura inaan la arkin ibna Cumara oo jamaca jamciyey baynahumaa maqribka iyo cishaha jamciyey qadu weligiis ilaa tilka leylata cawada iyada ahe qayladoonka uu ku sugnaa mooye, yacni leylata ustusrikha calaa Safiyata loogu soo qayliyey. Wa ruwiya waana la wariyayo min xadiidi Makxuul baa laga wariyey can Naaficin anahu ra'aa inuu arkay ibna Cumara facala isagoo falay dalika maratan aw maratayni, isaga oo jamciyey maqribka iyo cishaha halkaa habeen ama laba mar oo kaleeto inuu jamciyey mooye. Marka xadiidku waa munkaro, wuxuu ka hor imanhayaa axaadiista saxiixada ahaydee nabigu inuu yeeli jiray haddii yani marfuuc aan ka dhigno inuu nabigu maaragtay uu jamcin jiray maqribka iyo cishaha uu jamcin jiray. Wayna soo marray, wayna inoo dambeeya kuwa kalena. Marka xadiidku munkar weeye, wuxuu khilaafay axaadiistii ka taqaysnaa, rag ka taqaysnaa buu khilaafay ninkaas. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Abi Zubayr Almaki Can Saciid bni Jubayrin can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala wuxuu uhi: sallaa rasuul lahi baa tukaday sala allahu alayh wasalam alduhra waalcasra jamiican, duhurkii iyo casarkii buu jamciyey, waalmaqriba waalcishaa'ana jamiican waa kulmiyey ayagana, fii gayri khawfin walaa safarin, isagoo oon safar ku jirine nabigu uu degan yahay oo uu maaragtay uu si degan oo safar aan ku jirin uu ku sugan yahay, cabsina aysan jirin oo wax laga cabsanhayaana aysan jirin, ayuu salaadii maqribkii iyo cishihii isku daray, duhurkii iyo casarkiina isku daray. Qaala Maalikun wuxuu yihi: uraa daalika, arrinkaa waxaan u malaynaya kaana fii madarin, arrintaasi inay waan u malaynhayaa, waa male markaas yani tafsiirkii yani Maalik wuxuu leeyahay uraa waxaan u malaynhayaa daalika arrinkaas kaana fii madarin, inay arrintaasi madar sababtiis inay ahayd. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu Xamaad ibna Salamata naxwahu, xadiidkan oo kale ayuu wariyey can Abi Zubayr isagoo ka warinhaya ayuu wariyey. Warawaahu Qurata bni Khaalidna waa wariyey xadiidkan kada can Abi Zubayr qaala wuxuu yihi: fii safratin saafarnaahaa ilaa Tabuuk. Marka yani Qurata xadiidkiisa waxaa ka muuqata inayna arrintu ahayn nebigu inuu maaragtay uusan ku jirin nagaadi, uusan ku jirina uu safar ku sugnaa. Fii safratin saafarnaahaa ilaa Tabuuk. Marka sheekhu wuxuu leeyahay saxiix, xadiidkan waa saxiix, laakiin qowluhu uu yihi fii safratin shaadatun waaye, lafdigaas waa shaad oo waa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam sidaa Ibn Cabaas uu ku wariyey uusan safarna ku sugnayn, cabsina aysan jirin, ee isagoo nagaadi ahoo muqiim ah inuu duhurkii iyo casarkiina jamciyey, maqribkii iyo ceshihiina uu jamciyey. Riwaayooyin kalena waa inoo imaan doonaan. Qaala xadaثna Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaثna Abu Mucaawiya qaala xadaثna Alacmash can Xabiib ibni Abi Thaabitin can Saciid ibna Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: jamaca rasul lahi baa kulmiyey sala allahu alay wasalam bayna aduhri waalcasri, duhurkii iyo casarkii ayuu kulmiyey, waalmaqriba waalcishaana waa kulmiyey bilmadiinati, Madiine isagoo ku sugan, min gayri khawfin walaa matarin, isagoo oon cabsina aysan jirin, roobna uusan da'aynin ayuu nabigu kulmiyey duhurkii iyo casarkii, maqribkii iyo ceshihii. Faqiila libni Cabaasin baa waxaa la yidhi: maa araada ilaa dalika, arrinkaa muxuu ula jeeday mar hadduu safarna uusan ku sugnayn ee cabsina aysan jirin, roobna uusan jirin? Marka arrintii uu ku fasiray ninka la yidhaahda Imaam Maalik oo ahayd waxaan u malinhayaa madar inay arrintaasi jirtay, meesha way ka baxaysaa hadda, oo riwaayadiibaaba waxay ku timid inaan markaa iyadaa madarna uusan jirin, cabsina aysan jirin, safarna ayna jirin, isku wadar. Faqiila libni Cabaas ba ma araada ilaa dalika? Qaala wuxuu ihi: araada wuxuu ula jeeday anlaa yuxrija ummatahu, ummadiisa inuusan dhibaataynin, ummadiisa inaan dhibaataynin, oo aan maaragtay arrintaas ay u bannaan tahay, arrintaas inay u bannaan tahay oo yani aysan dhib lahayn. Anlaa yuxrija ummatahu, ummadiisa inuusan xarajinin. Marka waa tafsiir oo ninka saxaabigii ihi maaragtay xadiidka wariyey markii la weydiiyey uu ku tafsiiray waay. Mar haddii yani xadiidka uu tafsiiro nin saxaabi ah, nin kale oo ka dambeeyey oo waaqicada aan joogin tafsiirkiisa iyo tafsiirka saxaabiga kee la hormarin? Tafsiirka saxaabigaa la hormarin. Marka saas wey. Marka waa inuu maaragtay ay arrintii ay tahay arrin maaragtay banaan, inkastoo culimada aan arkahayo maaragtay marka kitaabada fiiriso ay aada uga maaragtay ay maratay wax ku camal falay uu yar yahay, laakiin qayb badan baa qaatay oo maaragtay arrinta iyada ku socota. Waxaa inoo iman doonta alfaad kaleeto oo ragga yani ruwaadda ah qaarkood ee ragga Ibn Cabaas iyo ka dambeeyey alfaad ay dheheen oo yani waxaanu u malaynaynaa akhara duhra waqadama alcasra waakhara almagriba waakhara yani qadama alcishaaa, lafdi saas oo kaleeto ah. Marka lafdigaas iyo markaan isbarbar dhigno lafdiga uu ku fasiray Ibn Cabaas uu ku fasiray, lafdiga Ibn Cabaas baa in laga hormariya ay tahay. Sheekh baa la weydiiyey arrintan tada oo layidhi bal mithaal tusaale nasi, mithaal tusaale ah bal nasi, yani xadiid, yani maxaan hadda yani wadcigeena iyo xaaladeena jirta maxaan kaga waxayn karaa? Sheekhu waxba wuxuu wuu sheegi waayey in wax mithaal aho hadda kaas oo kaleeto yaa mithaal la dhihi karaa. Sheekh waa ka gaabsaday, wuxuu ma garanayo. Ardada dhexdeeda waxay yidhaahdeen qofka camaliyada lagu samaynhayo, maalan qofka camaliyada lagu samaynhayo, jaraaxa lagu samaynhaya, salaadii duhurka waxaa laga yaabaa inay duhurka yani iyo casarkii iyo intaasba inay uu maqnaado qofki, qofkaasoo kale ha waa mumkin bu i marka arrintaas waa suurtagal, qofkaas kale in lagu sameeyo. Jaarixiina kii isaga ahaa ee camaliyada samaynhayey ee qofkan kada intuu suuxiyey isagu sameeyey hawl ka qabanhaya, isagana Isagana waa sidii oo kaleeto, isagana arrintaa ilaa inuu jamciyo markaa labadii salaadood waa arrin suurtagal ah. Marka arrintaa sheekhu waa suurtageliyo, waa mumkin buu yidhi mooye, isaga kuma dhiiranin, laakiin masaa-ishii kale inuu maaragtay uu misaal keeno waa ka gaabsaday sheekh. Awadna marka weliba riwaaya kale inoo sii iman doonta ka sii cad. Qaala xadathana Maxamed ibn Cubayd almuxaaribiyu qaala xadathana Maxamed ibn Fudayl can abiihi can Naaficin wacabdullaahi bni Waaqidin ana muadina ibni Cumar, ibni Camr muadinkiisi ayaa qaala wuxuu yidhi asalaata. Socod baa lagu jiray, qayladii baa maaragtay yuu ku socday, nin geeri loo soo sheegay buu ahaayo durbaba inuu maaragtay socodkiisa uu durbaba meesha gaadhuu rabay. Marka yani maqribkiina waa galay, ninkii muadinkahabaa wuxuu yihi asalaat. Qaala wuxuu yihi sir sir, soco soco, yani nabad wey. Xataa idaa kaana hadduu ahaaday qabla guyuubi shafaqi, shafaqu intuusan baabi'in horteed haddii la gaadhay ayuu nazala degay. Fasallaa waa tukaday almaqriba, maqribkii buu tukaday. Uma intadara waa sugay oo xataa gaaba shafaqu, ilaa shafaqii uu ka baaba'o. Fasallaa alcishaa, cishii buu tukaday. Uma qaala wuxuu yihi ina rasul lahi sal allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha idaa cajala bihi amrun, amar haddii uu dedejiyo, sanaca mila aladii sanactu, arrintii aan sameeyey oo kaleeto ayuu sancayn jiray. Fasaara fii dalika alyawmi wallaylati masiirata 3, 3 maalmood meel loo socon jiray buu habeen iyo maalin iskaga gudbay. Meel iyo habeen ayuu in 3 maalmood loo socda ayuu isku daro, socodkii buu isku bixiyey, habeen yani guure iyo galab carow ayuu isku daray oo socodkii ayuu daystay. Marka meel 3 maalmood loo socon lahaa oo caadi ah ayuu isagu maalin iyo habeen ayuu u socday. Marka xadiidkan kuma sugna salaadii inuu jamciyey Ibnu Cumar, kuma sugna. Ee markii uu degay qabla guyuubi shams ee shafaq, markii uu qabla guyuubi shafaq, shafaq intuusan baabi'in buu degay, kadib buu maqribkii tukaday. Muxuu sameeyey marka? Intadara alcishaa buu cishihii buu sugay. Markaasuu markii cishihii uu haddana galay buu cishihiisii gaar u tukaday. Marka meeshan jamc kama muuqdo. Qolyaha waxay leeyihiin arrintan Ibnu Cumar uu sameeyey waxaa laga qaadanaya wax la yidhaahdo jamcu suuri, wax la yidhahdo jamcu suuri wax la yidhaahdo, macnaha maqribkii oo dib loo dhigo oo aakhir waqtigiisa laga tukado, cishihii oo hore loo soo raro oo awal waqtigiisa laga tukado. Arrintaasna waa arrin adagoo wax samayn karaaba uu maaragtay fariiqtiris yahay, inaad la socoto waqtiga awalkiisii iyo kala aakhirkiisii aad la socotahay. Arrintaas waa arrin adag bay yidhahdeen culimada qaar ba ka soo horjeedsada, waxay yidhahdeen arrintaa arrin suurtagala ma aha, waana arrin uu xaraj ku sugan yahay bay dhaheen. Diinta islaamkana xaraj ma ogola. Marka in jamcii salaad walba waqtigeedii ama taqdiim ama taakhiir lagu jamciye mooye, inaa labada waqti maarata awalkiisa iyo aakhirkiisa laysla doonto, arrintaas waa arrin xaraj ku sugan yahay bay dhaheen. Marka hadda xadiidkan kama muuqata jamc kama muuqda, waxaan ka muuqda salaad walba waqtigeedii inuu tukaday ayaa ka muuqata maarata, haddaasan yani aysan jirin khalad kaleeto oo maarata ka dhacay raawiga haddaynan jirin. Wayna inoo iman doontaa isagoo jamciye, xadiidka kale inoogu iman doonta. قال حدثنا محمد بن عبيد المحاربي قال حدثنا محمد بن فضيل عن أبيه عن نافع وعبد الله بن واقد أن miyaan ku noqday mise أن مؤذن عمر waan ku noqday. Qaala Abu Daauda wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey Ibnu Jaabir baa xadiidkan kaga wariyey can Naaficin naxwa haada, kan oo kaleeta biisnaadii buu ku wariyey, laakiin qowluhu uu yihi qabla guyuubi shafaq, yani shafaqa intuusan baabi'in horteed buu degay oo maqribkii uu tukaday uu yidhi shaadun, lafdigaa waa shaad, yani sanad ahaan waa u asaxay, laakiin lafdigani waa shaadoo yani waxa weeye iqadii buu khilaafay ragga maxfuudiinta. Walmaxfuudu bacda guyuubi shafaqi waaye, shafaqu markuu baaba'ay kadib buu Ibn Cumar uu degay, markaasuu cishihii iyo maqribkiina uu isku daray, markaasuu wada jamciyey, saas waay. Marka qabla guyuub shafaq meesha kuma jire, waxay dhaheen waa bacda guyuub shafaq, marka saas waay. Qaala xadahanaahu, qaala wuxuu ihi xadahanaahu waxaa noo warramay xadiidkada Ibraahim ibna Muusa alraaziyu qaala akhbaranaa Ciisa can ibni Jaabirin bihada almacnaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi warawaahu waxaa wariyey xadiidkada Cabdullahi bn Alcalaa can Naaficin qaala wuxuu yihi xataa idaa kaana hadduu ahaaday cinda dihaabi shafaq, shafaqa baabi'iisa agteeda hadduu ahaado uu shafaqi uu baaba'ay, ayuu nazala degay Cabdullaahi ibni Cumar, fajamaca baynahumaa waa jamciyey. Marka maqribkii cishihii ayuu jamciyey, saas wey. Marka riwaayaddii inay maarata shahaado ahayd saasaan ku aqoonsanayna. Qaala xadathana Sulaymaan ibna Xarbin wa Musadad qaala waxay yidhahdeen xadathana Xamaad ibna Zaydin qaala wuxuu yihi xaa Qaala waxadahanaa Camr bna Cawnin qaala xadahanaa Xamaad bna Zaydin can Camr bni Dinaarin can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: sallaa binaa rasuul lahi baana tukiyey sala Allahu alay slam bilmadiinati, Madiine ayuu nagu tukiyey. Amaaniya sideed buuna tukiyey, waa duhurkii iyo casarkii oo laysku daray waa. Wa sabcan buuna tukiyey, toddoba maqribkii cisho oo laysku daray way. Alduhra waalcasra walmaqriba waalcishaaa. Walam yaqul Muusa dhihi Sulaymaan wa Musadadun binaa sallaa binaa, Muuse dhihine sallaa rasuul lahi buu bilmadiinati, saasuu maarata. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: warawaahu waxaa wariyey Saalix mawla Tawama, gabadha Tawama la yidhaahdo mataantii mawlaheeda ahaa, can Ibni Cabaas iyadoo ka warinaysa ayuu qaala wuxuu yihi: fii kayri madarin, madar ma uusan jirin sabab keenta maaragtay inuu salaadii maqribkii ceshihii uu jamciyo ama duhurkii iyo casarkii uu jamciyo, sabab keento oo rooba ma aysan jirin, saas fii kayri madarin. Marka maxaa soo cod markaas? Xadiidkii lafdiga horena waan soo maray oo markii la weydiiyey Ibnu Cabaas uu yidhi maaragtay anlaa yuxrija ummatahu. Qolyaha waxay weydiiyeen sheekha aan sheegahayo, waxay weydiiyeen, waxay dhaheen bal markii ay su'aalaha warsanhayeen ya waxay dhaheen: sheekh, nin safar ka yimid oo maaragtay daalan haddii uu maaragtay yani bedelkii uu salaadii aadi lahaa uu maaragtay ayr iska jamcisto, bal ka waran? La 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 la, ma jirta ba arrintaa, ma dhici karayso. Sababtu waxa weeyaan buu ihi, qof kastoo iska caajisaaba arrintaa waxay noqon dariica, qof kastoo yar caajisaaba inuu dhaho maaragtay duhurkii casrki waan isku dari, duhurkii maqribki waan isku dari. Marka waddan waxay noqon lahayd dadku ay iskaga hadhaan maaragtay ayay noqon lahayd. Marka xadiidkan yani khilaafkiisu maarata mid dhow ma aha, waa mid ay aada culimadu maaragtay ay uga weexdeen, ay isaga ilaaliyeen. Qaala xadathana Axmed ibn Saalix, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Yaxya ibn Maxamed Aljaariyu qaala xadathana Cabdilcaziiz ibn Maxamed can Malikin can Abi Zubayr can Jaabir ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam gaabat lahu shamsu, gaabad waxaa u dhacday lahu isaga ashamsu qoraxdii bimakata, Maka isagoo jooga ayay qoraxdii dhacday. Fajamaca baynahumaa bisarf, sarf yani salaadii yani Maka ugu gashay ma uusan Maka ku tukanine, waa ka soo baxay waktigii oo jooga ayuu ka soo baxay. Markaasuu maaragtay salaadii dib usoo tigsayoo meesha Sarif la yidhaahdo ayuu ku jamciyey, maqribkii iyo cishii ku jamciyey. Aan ku darta kana. Qaala xadathana Moxamed ibn Hishaam muxuu qaala xadathana Moxamed ibn Hishaam jaaru Axmed ibn Xambal, ninka Axmed ibn Xambal la yidhaahdo jaarkiisa ah, dariskiisa ahaa. Qaala xadathana Jacfar ibn Cawnin can Hishaam ibni Sacdin qaala wuxuu yihi: baynahumaa casharatu amyaalin, yani Sarf iyo Maka inta udhexaysana waxa weeyaan 10 mayl, yani bayna Makata wa Sarf. Waqad dakara gayruhu, ninkaa keyrkii waxay sheegeen ana Sarf calaa 6 amyaalin min Makata, yani Maka iyo inta udhaxaysa Sarf waxaa weeyaan waa maqduuca lafdigana ma aha, yani lafdi oo nabiga ka sugnaaday maaha, yani 6 amyaalin bayna min Makata, waqiila sabcatan waqiila tiscatin waqiila 12, wahiya bifatxi siini wa kasri raa'i, bifatxi siini yani sarif, sarif iyo wa kasri siini almuhmalatayni wa bacdaha faa, lafdiga sarif buu ku waxaynaya. Marka yani xadiidkan kada waa horta waa daciif, lafdigan ka dambeeyaana waa maqduuc isagana. Markay saas tahay maqduuc macnaheeduna waxa weeyaan, maqduuc macnaheed waad garanaysaa soo ma ha? Saxaabi ma warinin, nin taabici baa yaa warinaya maarata, taabici ah ayaa yani lafdigiisii weeye, ee lafdi saxaabina ma aha, lafdi nabina ma aha sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yihi yani waktigii oo galay buu baxay nabigu, waktigii oo Maka ugu galay buu baxayoo wuu aaday maaragtay salaadii Muusa waqtigii ku tukanin. Marka haddii ay dhacdo inuu duhurku meeshan kugu gala kadibna aad maaragtay aad safar ubaxayso, yani su-aasha waxaa ku jirta haddii magaalada aad joogto eed muqiimka ku ahayd hadduu waktigu kugu galo ma safri kartaa? Waa safri kartaa, waay waa safri kartaa. Haddii aad maaragtay dhexda aad kusii tukanaysana markaasaad dhexda kusii tukanaysaamo, marka ama qasri ama maaragtay dhamaystir bay culimadu markaa isku hayaan. Miyuu dhamaystiri maadaama uu meesha muqiimka ku ah waktiga uu galay salaadii ma dhamaystiri oo hadhow markuu meelaha sii socdo ma wuxuu tukan salaadii muqiimka mise salaadu safar? Waa laba jaani. Markaas qolali muxuu ahaa uu dhamaystiri oo maadaama uu meesha muqiim ugu galay, waa laba jaani. Markaas qolali muxuu ahaa uu dhamaystiri oo.